Yar baan ku yara jiraynaa, walaalayaal, noo soo bata. Problématique très dangereux xalay ka socday cirka iyo dhulka iyo meel kastaba. Waxa weeyaan arrimihii xalay way kala degtay, maanta way dhaantaa. Breaking news badan ma jirto, live badan manu arkayno. Waxa weeyaan Allahu kabiir weeyaan. Laakiin dowladdii Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, xalay toole waa lala cararay baan maqalnay, isagii kuwo badanba. Haraamuus oo dhanba xalay Haraamuus lama seexan. Haye, kuwii isku kala jawaabaya meelaha dariiqada wax kusoo sameynayay unbaa la arkaya layidhi. Meelaha oo dhanba askar baa xalay wala joogtay oo wala xirxidhatay oo raadaaradii raadaalo très dangereux. Axaddii baaba la diyaarinayay raadaalo. Laba gaari oo waaweyn baa seestaan marayay Axaddii oo raadaalo watay oo techniquegii très dangereux watay. Waxa weeyaan arrintu meel khatar ay socotay. Waa kaa dowladdii Jabuuti iyo Yamantiina way isla hadleen. Hutigii waarna daaye, waarna daaye, war anagu waxba naguma sameyn. War xabsiga Jabuuti gabadayna waxaa ku jira Carab badan baa ku jira, Yamaniin badan baa ku jira, terrorist qaar laga shakisan yahay. Haye, kuwaabaa ku dhiban bay dowladdii Jabuuti deetaa haddaa soo sidaysiin. Anagu waxaan u baqaynay notre futur président de la République Cabdikariim Aadan Sheer. Soo dhawow inaabtiday magaceedii Maryam Jaamac, hablihiinii waddanka Talaaliyaga. Waa kaa walaalayaal, xalay Ilaahay baa dalkeena badbaadiyey. Sheekadu way xumaan gaadhay. Iiraan xalay way badisay dagaaladii, waa ka way kaga cabaadisay meelo badan. Adduunka wala khalkhali gaadhay, problématique meel kastaa laga soo wala hadlay. Donald Trump xalay waa la qabtay, isagii baa dib u hadlay oo kala dejiyey labadii reerood is haystay. Haye, waa kaa sheekadu maanta way degan tahay. Aljazeera waxa haysa ma jirto, wixii bay kusoo celcelinaysa iyo jeenaka kale. Dowladdii Jabuutina xalay alert, askarteennii raakeedadii bay soo saarteen, inkastoo de loogu ballan qaaday nimo ah ayna laga yiri, laakiin armeygii Amerikaanka hubko, diyaaradahoogii iyo waxoogii way la baxsadeen, siday Qatar ula baxsadeen oo kale. Qatar waa lala wada baxsaday diyaaradihii, wixii muhiimka oo dhanba. War dowladdan Iiraan dowlad ciyaara moodina, waa dowlad fort ah, waa dowlad kaga wala cabaadisay xalay oo dhan, 24 heures dhan bay kaga cabaadisay Middle East oo dhanba, oo hawadii oo dhan baa la wada xidhay. Ciyaara moodina. Waata iminka Israa'iilina iyaduna accord bay qaadatay, way ogolaatay ceasefire-kii, way baqatay, hubkii baa ka madhay, kuwii cirka ka madhay. Waxay dronekii waxay ku faanaysay ee Iron Dome-kii waxay ku faanaysay way u noqon weyday, way fashalmatay baa laleeyahay. Waxaa soo bixi doona sirar badan baa soo bixi doona, dad badan baa Tehranna laga qabtay. Maxaa la kabitaankii basaasiintii u wala shaqeynaya oo dhanba ee dilay raggii science-ka iyo generaaladii, raggii oo dhanba, qaarna xuduudada laga wala qabtay. Laakiin teenina ugu daran, ciidankiina xalay hubkeeni ugu khatarsanaa bay soo saarteen. Raakeedaan haysanaa très dangereux oo diyaaradaha soo ridi karaya, oo raakeedadan très dangereux-ga soo ridi karaya, xalay diyaar bay walahaayeen. Ismaaciil Cumar Geelle waa lala baxsaday ilaa Alsabiix iyo dhulahaabaa lala tagay, oo waxaa loo xiday alaabihii très dangereux. Odayga naftiisaa la ilaalinaya, odaygu naf jecla ah. Souterrain baa samaysan lahayd, bunker baa samaysan lahayd. Ismaaciil Cumar Geelle, haye, bunker baa samaysan lahayd. Mise kuwa kama baqaysid shankulayaashan iyo kuwa boosooyadeenu wax kuwa très dangereux maaha. Haye, waa lala baxsaday. Haye, ministaradeenii reer Haramuus wixii lacagta lahaa isku kale xalay hurdo way seexan waayeen. Haye, jaadkii bay biirsadeen ilaa saaka subaxii bay soo wala jeedeen. Saaka wax soo shaqo tagay ma jirin xafiisadii meelihii ugu badnaa xalay oo dhanba. Aljazeera iyo CNN-ta iyo meelo badan bay sidaa u wala eegayeen. Alla annaka maa nagu soo tuurayaan? Alla Yamantii baa laga baqayay. Yamanta iyaduna dhaaratay oo iyaduna maaragtay fasax haddii la siin lahaa ay siin lahayd, maxaa lalahaa, Iraaniisku way soo aaci lahayd. Yamantu waa à côté ah. Haye, Iiraan iyo Jabuuti way kala dheertahay oo ilaa 2000 kilomètres weeyaan, 2000 et quelques weeyaan ah. Yamanta agteenna ah, Yamanta hubab très dangereux wala haystaan. Marka xalay Ilaahay baa dalkeena badbaadiyey, usoo duceeye. 23 000 kilomètres carré-ga waa awliyooyin baa ku nool, sheekhiyooyin waaweyn baa ku nool, dad masaakiina calooshoodu nadiif oo dembi sameyn baa ku nool, qaarna isku kala jawaab très dangereux ayaa iyakuna ku nool. Kuwaana waxaa badbaadinaya dadka masaakiinta. Xalay masaajidada laga duceynayey, meelo badan baa laga duceynayey, Ilaahayou naga badbaadi baa raakeedada lalahaa. Sheekhyadii iyo culimadii telefoonaha xalay laisku wala haystay. Dowladeynu xalay telefoonan bay saa dhigta u wala haystay.
Dhag dhag, qaar Yamanta la sheekaysta directement, indirectement, annakana aayna ilaa shalay oo dhanba waxay ku weli jireen, maxaa la yidhaha, telefoon. Haye, waa kaa walaalayaal, waa kaa sidaa weeyaan. Sidaa ninkuna isku ilaaliya. Hadda deed adduunku sidaabaa laisku boobaya, laiskaga kala cabsiisanaya. Maaragtay, Maraykan aa sugina, hubkiina diyaarsada, iska celiya cadowga. Cadowga waa sidaa. Haye, diyaarado u diyaaray reer Jabuuti hadda deed. Haye, budget-yadan très dangereux-ga, militaire-ka budget très dangereux u qor. Waxa waddanka soo galayba 3-4% u qor. Haye, sidaan diyaarado waaweyn ugu iibsano, hub khatara ugu iibsano, sidaa cadowga iskaga celiyo. Xalay waa seexan kari weydeen, xalay waa seexan kari weydeen. Waddankuna meel bunker lama jiro, meel lagu wala cararayo oo laisku wala qaray. Israa'iil 5-tii mitirba, 20-kii mitirba bunker bay samaysay. Weliba Yuhuudda unbaa gali karaysa, cid kale oo gali karaysa ma jirto. Waxay la dhiman laayihiin waa bunker khatara oo sibirku intee leegyahay oo très dangereux. Waxaa sheegaysaa bomamka ugu waaweyn haddaa soo tuurtiin madha. Waa tii iminka Iiraan lagu tuuray buuraha, baal khataroo intaasoo kunoo kilooya lagu tuuray. Ciyaar baa moodaysaa, laakiin ciyaar waa geli dambe, waxyaabo badan baa soo bixi doona. Israa'iil baana la tusay, Tel Aviv baana lasoo wala baabaaday, meelo badan siday moodayeen maaha. Milliard milliard ayaa maaragtay ayay qaadanaysaa dhismahaasi. Haye, meelihii shidaalka la burburiyey, meelo badan baa la burburiyey. Waxay moodayeen gantaalada yareede Falastiinku soo yara tuurayeen ee daaqada yar daloolinaysa un. Waxaan waa gantaal dhan oo street dhanba baabinaysa, streetkaygan madaradaada kale baa gaadhsiinaya. Ciyaar baa moos dhulkana siduu daloolinayo, waa gantaalo très dangereux. Yakana waxaana wala samaystay. Haye, raggan yakaa waxaa samaystay, wax dibadaha looga soo direeno maaha. Adoo alxamdulilah, Ilaahay baa dagaalkii ka hortagay, waa la joojiyey. Adduunkii oo dhan baa Ilaahay baryeysay. Waxa weeyaan dagaal yakuna haddayna bombe atomique haysan, waxay haystaan hubab kaloo khatar, chemical, waxyaabo khatar oo très dangereux. Raggan waa rag mutacalimiina, waxay qarsanayeen baa Allah warwarhaya. Haye, haddii kale waxa weeyaan waa kaan laga wala cabsaday. Maraykankiiba xitaa joojiyey markii la ay yiri waraa iga joogsad hadideed. Haye, interestkaygaa wala baabay buu yiri, meesha dhan baan wala qarxinaynaa buu yiri. Haye, marka they have something, they are strong people, I think. Ma bahbahleynayaan. Haye, haddaan loo hanjabana waxa weeye revenge-kana way yaqaaniin. Haye, waxa weeyaan waa sidaaba dalkaaga loo ilaaliya. Waa wadanka qoraatay weli pure leh, purity leh, oo système kaloo dibadaha ka yimiday soo dhexgeli karin. Haye, wuxuugay wataan, dhaqankoogay wataan, waxaa wax ka fiican ma jiro. Annaka iyo Afrikada kale wadiga arkay, Amerikaankii baa nagu dhex jira, Yurubiyaangii baa, European Unigii Jabuuti wadiga arkay, manaka wax sheegi karayna, yakiiba meel kasta noo dhisay, European Union, IMF t, balaayo t, Africa F t, Africa Bank, balaayo bow zuzuzu. You cannot say nothing, you are not independent. Haye, waxaayoo dhamma dad kalaa gacanta ku walahay oo saxiixa ugu dambeeya leh oo sidaa wax samee, sidaa wax samee. Iminka dhulkii dhismaheennii bay ka sheekeynayeen, adiga arkay qasabadaheeni iyo waxa. Marka xalay tolay guul guul, si fiican baa u wala seexateen. Qaarna way seexan kari waayeen. Dowladdii Araamuus oo dhanba waa taa xalay wala qaar bilaa siliib ku wala cararay, shandadihii bay wala bubuuxsadeen. Waxay moodayeen la fin du monde. Qaar baa lacagihii wala aasaasteen ee meelaha yar ku wala jirta, khafasadaha iyo meelo yar ay ku wala qabeynayeen, wala ururiyey oo inatii ka yidhi xagga wallahi mise shandadood ba xalay la ururiyo lacaga. Ismaaciil Cumar Geelle oo lacagta may kaa gubanaysaa? Lacagtan dalka ku dhisa xalay gaariga dhanba dhaadhicisay. Xalay shandado badan baa Haraamuus lacag laga wala buuxiyey oo gaariyadii baa wala dhaadhacayba, shaagii baa naaqusmay. Waa tiray daan jiray. Haye, oo markuu 200 oo mitirba gaariga sidaa yar meel yar saa u mara, ilaa 1 kilometerna wuxuu la kulmayaa dika jajaban. Adigoo intaasoo malyuuna xalay gaariga xagga dambe ku siiday, ma 2 malyuun dadka uga tagtid oo dikada lagu yara dhisaa umua? Haye, xalay lacaga badan ba Haramuus waxay moodayeen inay raakeedka Iiraan ay soo tuurto in meesha wala gubanayso oo lacaguuna gubanaya. Qaar baa dahabkoogii la baxsaday, qaar baa wax la wala baxsaday. Isu kala jawaab xalay, isu kala jawaab, wallahi isu kala jawaab. Cabsi tiri doo jiray ka dhac. Allah, 100 malyuun baa ii taala Jaamac dhow, imise malyuun baana ii taala xagga Allah, khafaska xagga waxbaa ii yaal. Xalay telefoonaa laysku dhigdhigay. Haye, gaariyada socda sidii Iraaneesku sameeyeen ma garanaysaa? Maxaa la dhahaa, meeshii la duqeeyey waxaan way kasii wada qaadeenba.
Gaariyaal daba yaala u direen oo satellite-ka laga daawanay xalay. Satellite-ka intaa niga daawanay, gaariyadiidii oo dhan waa wala bubuuxiseen. Shandadihii waaweynaa ee lagu dhoofayey ayaa lacagasaa uga wala buuxiseen. Haye, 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 lacagtiina baa u baqayseen, dalka kuma baqayn oo Ismaaciil Cumar Gelowna xakumo xitaa uma baqayn. Haye, isagiiba xitaa xoolihiisii oo dhan baa wala qaatay, laakiin isaga khafaska qaar ugu wala jiraan. Isaga waa loola baxsaday naftiisa oo waxaa loo xiday alaabtii baa loo xiday, xitaa alaabtii très dangereux-ga loo xiday, anti-balle-kaa loo xiday Ismaaciil Cumar Geelle. Xalay Iiraan iyo Yamatu cabsi ayay adduunkii oo dhanba wala gelisay. Waxa weeyaan they are power people ah. Waxa weeyaan wallahi cabsidu waa très dangereux. Marka alxamdulilah, aniguna waan ducinaynay xalay, ilaa saakaan ducinaynay, dhibaata may dhicin. Dadkeenii nabad iyo caano iyo bashbash bay ku kaceen. Askarteenii qaar ba xalay soo jeeday, ilaa saaka soo jeeday oo shaqaynayay oo cirka iyo dhulka ilaalinayay. Félicitation waan leenahay ragga. 26 juin-gina waa ka soo dhow. Sidaa u ilaaliya calanka, sharafta u ilaaliya ummadiina, sidaa u ilaalinayseen xalay. Cirka iyo dhulkaba waa la socoteen, baddaa la socoteen. Xalay alert baan walageliyey. Félicitation baan leenahay, sidaa u shaqeeya oo waa ka dalku nii baahan yahay. 23 000 kilomètres carrés waa nii baahan. Ininkunbaa badbaadin karay, qof kaloo badbaadin karaya ma jiro. Waxaana leenahay cadow kastoo meel kasta ka yimaadaba ininkaa usoo jeeda. Yes, félicitation waan nagu celcelinaynaa. Anagu waxaana Radio Wadani 77, waxa fiicanna waan sheegnaa, aye, waxa problématique-gana waan sheegaynaa. Ilaahay baa nale, aye, ma qarqarin karayna. Haddii kale constipé très dangereux aan qaadaynaa, wadna xanuun iyo balaaya laga qaaday. Waa ka dadkeeni kuwan iminka problemku wala haysto, waa waxaanay wala qarqarinayaan, liqayaan beentan iyo balaayada. Aye, mar buu jirkaagu xamili karin de markaa yarti haa waa xamili karaya, laakiin ma been unbaa ku buufin nolosha iyo caloosha iyo no, no, we must to say the truth. Ay, naftaa u baahan, diintaa u baahan, natuurkaa u baahan, wax kastaa u baahan. Runta badbaadiye weeyaa runta. Yes, marka félicitation waa leenahay geesiyaasha masoo jeesayaasha. Xalay raakeedadeennii khatarta Somaliland ma haysato, Etoobiya ma haysato, Etoobiya naga weyn oo intaa leeg oo Eritrea ma haysato raakeedadan très dangereux-ga. Tan Iiraan baana tan ay haysato, maxaa leedaha, Tel Aviv lagu ilaalinayo oo kale un baanu haysanaa. Aye, xalay baaladii oo dhan raadaaradii khatarta ayaa lasoo wala saaray. Très dangereux Hormuz raadaaraha lagu wala ilaalinaya xalay. Aéroport-keena sidaa loo ilaalinaya waa yaabaysiin. Aye, askar très dangereux ayaa la keenay, raggii tireur d'élite-ka oo dhan baa la keenay. Haye, xabad ba waa laga waayey Carabta Yamanta, iyakii baa naftoodii u baqay. Iyakii baa yidhi war anaku Jabuuti aadaal, Jabuuti beled Kuwais Milix Almer, même le maire de Djibouti, c'est un arabe. Pourquoi on tue? Il y a beaucoup de prisonniers arabes, beaucoup de Yéméniens qui sont en prison au Gabon. Kuwa waa ku dhimanta haddii lasoo wala siidayo, kuwo badanba. Haye, iyo ubaq iyo balaayo waxaa réfugiés.